Ninkan aad u jeedaan horta anigu aqoon gaar ahaan u leeyahay oo gabdhihii dhammaa magaalada Muqdisho la yiri salkuu ka riday, si gooniyahaana maaragta u kulanay oo u wada fadhiisanay aniga isaga. Nin integration oo isdhexgal bulshada aada ugu wanaagsan oo daqiiqad walba oo qofka soo ag fadhiisanayo, maaragtay, meel daqiiqad walba oo meeshu madaxweynuhu degan yahay kasoo degayo, daqiiqad walba oo qof u tagayo ahaa. Ninkaan nin wax soo wada inuu yahay waa ogaa. Waddankan wuxuu ahaa, wuxaa Niger muu ahaa mase wuxuu ahaa Ivory Coast? Ivory Coast mayna, Niger inuu ahaayaan jecla. Nin waxaa jira wax alla wixii naaga ahaa oo madaxdu qabtay oo waddankaas joogay eber ka dhiga, takhtar u ahaa. Naag uusan salka ka ridin ma jirto. Maxkamadaa la saaro 350 naagood waxbaa lagu eedeeyo, xaafadda hoose eber ka dhigay. Wiilkan magaalada Muqdisho sida la sheegay gabar caana oo u nool maba jirtaa layidhi. Yaa iska lahaa marka gabdhaha baritaankooda oo baray ninkan? Nin dadka lama dulmiyo, waa laga dabageeyaa shacabka. Qofka gabdhaha geynayay oo ninkaani gabdhaha u dhexeeyey, ninka Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo baa gabdhaha iyo ninkan u dhexeeyey. Gabdhaha magaalada Muqdishona ninka qarribay oo TikToka caanka ka ah waa Bilaal Bulshaawi. Dhabta runtaa markaa rabtiin, maka ganacsadaa ma aqaan, ma caannimadiisa macnaha inta lagu soo raadsadaa le gabdhaha noo keen ma aqaan. Anugu ma fahmi karo, kuma dambaabi kara, laakiin waxaan ogsoonahay ninka siyaasigaa xataa wasiirada inuu gabdhaha u geeyo, caanka xildhibaanada inuu u geeyo. Gabar nool oo caafimaad qabtana kuma jirta gabdhaha magaalada Muqdisho. Runtaan idiin sheegayaa. Ninkan isaga ah shaqaa loo dira, Talyaanigu shala u duulaa layidhi, isagoo Talyaanigu kusii maqan oo sii socdo, diyaarad sii saaran ma wuu tegay shalad hore Talyaaniga aada. Talyaaniga isagoo joogaa saaka waxaa la yidhi ka mid maahan hay'adaha dawliga, shaqana kumalihi. Hadda ka hor waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo wasiir Aslow oo safar ku maqan xilka saasoo kale in looga qaaday aan xasuustaa. Ninkaana waa ku dhacda, laakiin waa mudnaa. Gabdhihii o dhan oo eber ka dhiga, naag nool male. Naagtii maaragtay ii sheeg u tagta nin siyaasiya ama isla soo sawirta, ayadana xaafadda hoose waa ka calaamadaysanta. Xaqiiqda dhabta ah, waa la kala shakiyey heestii ahaan jirtay oo la saari jiro, waa la kala shakiyey ahaan jirtay ayaa dhexdoodii xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wixii dhammaa ay u shidmatay. Ninkan waxaa la yidhi kuwa naga usoo socdaa, la yidhi kuwa naga usoo socdaa, hadda hana la dhaafiyo. Sidee la isku dhaafiyey? Ninkan wuxuu ahaa nin halistiisa wata oo khatara oo khatara oo khatar u ahaa, laakiin wax u fududaynaya barnaamijka ana ka dabageeya maanta ka bacdi. Bilaal Bulshaawi gabdhaha ka reebta. Xaqiiqda dhabtaan idiin sheegayaa. Bilaal Bulshaawi gabdhaha ka reebta. Malaf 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 intuu soo yira asagoo boodiyo weyn aw gabadhaha wuxuu u geynayaa qofkii usoo dira. Maxaan kugu keenaa xataa dhihi maayo. Maka ganacsadaa caanaa tahay, micnaha maaragtay ishee qof walba weji ka samaysa miyaa ma aqaan, laakiin xaqiiqda dhabta ah gabdhaha ninka bara waa ninkaas. Gabar Bilaal Bulshaawi raacdana ma noola, meelay ku maqanta. Ninkaas isaga ah waa la eriyey. Waddanka Australia ka yimid. Anigu markaa is aragnay waddanka Talyaanigaan isku barannay. Markaa Xasan Sheekh Maxamed ugu tegi jirnay inuu kaarka la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda uu watayna wuu itusa. Kaarkiisa xataa wuu isoo siiyey, uu magaciisa ku qoran yahay, weli waa hayaa. Ila soo hadalayo wixii alla waxaa u baahan tahay xil guntada anaa kuu kala furaaya. Lama xiriiro weligii, mana wicin, laakiin nin ma jeertoon aniga ii sheega inuu yahay, iima sheegin inuu yahay nin Nuux Maxamuuda. Nuux Maxamuud iyo Majeerteen hadirta waxba iima kala, waa Soomaali. Dhankaas iyo Australia inuu ku noolaan jiro, halkaas ka yimidna wuu ii sheego, madaxweynuhu halkaas ka soo waday. Inuu la shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia na wuu ii sheega. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka soo helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia oo ii sheega, aniga afkiisa igu sheega. Ninkaan isaga ah nin horta shaqala-aan ku dhacaysa maahanoo, waa nin Australian ahoo basaboor Australian oo wataahoo. Shalana wuxuu ka yimid Australia, basaboor Australian oo wataa, laakiin waxaa ciil igu haya hal gabar oo xaafadda hoose ka nool magaalada Muqdisho waa ku yarta, eber salkii ka wada riday.